Kusoo dhawaada daawadayaal warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay in lagu xadgudbay maxaabiisteeda ku xiran magaalada Laascanood. Hay-adda ICRC oo booqatay boqolaal ka mid ah maxaabiista ciidanka Somaliland ee ku xiran magaalada Laascanood. 300 oo macalimiin Kenyaan ah oo sababo amni u diiday in ay kasii shaqeeyaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo sheegay in dagaalka Al-Shabaab lagula jiro aan wax siyaasad iyo dhaqaale ah aan laga raadin karin. Ku dhawaad 20 qof oo ku dhimatay colaad ka taagan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Afar injineer oo loo xiray khasaarihii ka dhashay dhismihii ku dumay degmada Howlwadaaga maalinkii shalay. Iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo sheegay in dhaqamada Al-Shabaab ay yihiin kuwo ka fog Islaamka. Hay-adda ICRC ayaa booqatay boqolaal ka mid ah maxaabiista ciidanka Somaliland ee ku xiran magaalada Laascanood. Hay-adda caalamiga ah ee ICRC waxa ay shaacisay in ay booqatay maxaabiista labada dhinac ee diriirtu dhex martay ee Somaliland iyo SSC Khaatumo, kuwaasi oo ku kala xiran magaalooyinka Hargeysa iyo Laascanood. Warbixin ay hay-addu soo saartay ay ku sheegtay in ujeedada booqashadeedu ay ahayd mid bini'aadanimo iyo in ay hubiyaan in dhammaan maxaabiista loola dhaqmo si bini'aadanimo iyo in qoysaskooda ay ogaadaan halka ay ku sugan yihiin. Waa muhiim in maxbuus kasta labada dhinac loola dhaqmo si waafaqsan sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada. Tani waxa ay ka dhigan tahay in qof kasta oo xiran uu heli karo cunno iyo biyo, waana in aysan marnaba la kulmin in si xun loola dhaqmo, ayuu yiri madaxa wafdiga hay-adda ICRC ee Soomaaliya. Si loo wanaajiyo xaaladda xabsiyada, hay-adda ICRC waxa ay sheegtay in ay gaarsiisay bustayaal iyo furaashyo loogu geeyay xabsiyada ee ay ku xiran yihiin magaalada Laascanood. Hay-adda ICRC oo kaashanaysa hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliyeed ayaa sidoo kale fududeysay in afar maxbuus oo dhaawac ah loo soo wareejiyay isbitaalka qaranka ee Garowe, halkaasi oo daweyn gaar ah loogu sameynayo. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa bilowday sanadkan bilowgiisii, kaasi oo sababay in boqolaal kun oo qof ay ka barakacaan guryahooda. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ah halka ugu badan ee ay dagaaladu ka socdeen, waxaana ka dhashay burbur baahsan oo soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha.